Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeya subaxnimo ayaanu eegi doonaa oo u badnaan doono wararka xanta dhanka suuqa kaliibsiga, hadalhaynta sportska u waaweyn, kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, kuwa saaxiibtinimo iyo isreebka Euro ayaan eegi doonaa. Inter Miami oo miisla-aan guulaysatana waynu fiirin doonaa, iyo kulamada caawa la ciyaari doona isreebka Eurona waana eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno isreebka Euro, England ayaa 1 gool iyo 1 la gashay xulka Ukraine. Ciyaar labada dhinac isku daaleen, haddana sidaas ay tahay Ukraine oo awood badan ayaana xulka England kusoo dhaweeyey gurigooda, waxayna ku dhammaatay ciyaartaasi 1-1, iyagoo Zinchenko goolka koowaad u dhaliyey xulka Ukraine, laakiin Kyle Walker ayaana ka bareejiyey. Ciyaartaasina waxay kusoo dhammaatay 1-1, inkastoo xulka England xidigooda waaweynaa ay ciyaarayeen, laakiin sidaas ay tahay ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1 gool iyo 1 gool. Harry Kane gool ma uusa dhalin, laakiin gool ayuuna caawiyey, taas oo Walker oo ka caawiyey. England barbaro 1-1 ayayna wada galeen. Dhanka kale Italia ayaa iyagana ciyaarayeen ciyaar ay ku dhammaatay 1-1. Luciano Spalletti kulankiisa koowaad ayuuna ciyaarayay, laakiin sidaas ay tahay banoon qurux badan way soo bandhigeen, laakiin natiijada ayaa u diiday. 81 daqiiqo gool 47 daqiiqo Immobile u dhaliyay ayaa 81 daqiiqo laga soo bareejiyey Macedonia ay la ciyaarayeen. Sidaas ay tahay laakiin Italia kubad fiican way ciyaarayeen, laakiin weli natiijada way heleen la-ayeen. 1-1 ayayna ciyaartooda ku dhammaatay. Isreebka Euro ay ahaan Group C ayayna kaga jiraan, weli laba kulan baaqi ayayna haystaan. Ciyaartaasna barbara 1-1 ayayna ku dhammaatay. Dhanka kale xulka Belgium ayaana iyagana mar sii horeysay ciyaarayeen shalayta galabtii, 1 gool iyo 1, 1 gool iyo 0 ayay kaga adkaadeen xulka Azerbaijan, waxaana u dhaliyay Yannick Carrasco 38 daqiiqo iyadoo marayso. Belgiumna way adkaadeen. Haddii aynu fiirino kulan saaxiibtinimo ayaa xulka Jarmal ay la ciyaareen habeenkii xaliha Jaban, laakiin Jarmal weli wadada guusha way la-yihiin, guuldaro ayaana ku socoto. 4 gool iyo 1 ayaana xulka Jabaan ugu adkaadeen. Marka Jarmalka waa laga yaaban yahay, xaaladoodna ma xuma, xaaladoodna way sii liidataa, maadaama Hansi Flick xitaa lagu xamanaya in shaqada laga ceerin doono. Laakiin sidaas ay tahay Jarmal waa ilaa iyo hadda xaaladooda ma qumana. 4 gool iyo 1 Jabaan ha kaga adkaata kulan saaxiibtinimo, Jarmal xaaladeeda waa loo yaabaa. Leroy Sané ayaa goolka agoonka u dhaliyey Jabaan, 4 gool iyo 1 ayayna xulka Jarmalka uga adkaaday. Marka Jarmalka Hansi Flick ma laga ceerin doonaa, asigoo weli leeyahay shaqadeeda waan sii wadan doonaa iyo waxyaabo la mid ah? Laakiin Jarmalka sidaan Euro isrereebkiisa ma ka qeybgeli doono, asigoo xataa martigelinaya. Marka waxay u badan tahay Hansi Flick in shaqada laga ceerin doono. Dhanka kale Maraykanka ayaa 3 gool iyo 0 ay ku adkaadeen, iyadoo kulan saaxiibtinimo ciyaarayeen. Pulisic iyo Weah ayaa qayb ka ah xidigaha goolku dhaliyay iyo Pepe, 3 gool iyo 0 ayayna ka adkaadeen. Dhanka kale horyaalka Maraykanka ayaa Inter Miami habeenkii xali ahaa ciyaartay, 3 gool iyo 2 miisi la-aan ayayna guuleysteen. Cabana ayaana meesha ka wacdareeyey, laba gool ayuuna dhaliyey. Gool loogu hormaray Inter Miami ayayna saddex gool uga bedeleen. Farias xataa goolka saddexaad Busquets ka caabiyey. 2 gool iyo 3 ayay nagu adkaadeen. Marka Messi hadduu maqan yahay, no problem. Marka Messi kooxdan wuxuu baray in la-aantiisa ay noolaan karaan. Way ina guuleystay habeenkii xali ahaa, waxayna ku adkaadeen 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen kooxda Inter Miami. Marka wadada guulaha ayay weli ku jiraan, lagama adkaadanin ilaa iyo 12-kii kulan ugu dambeeyey lagama adkaadin. Marka kooxdani wacdaro ayayna dhigaysaa, Messi la-aan ayayna guuleysay, 3 gool iyo 1 ayayna, 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaadeen xul ama kooxda Inter Miami. Haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono isreebka Euroga, haddii aynu ku eegno kooxa xulalka waaweyn ayaanu eegi doona. Netherland ayaa 9-kii 45 daqiiqo Ireland soo dhaweyn doonta, Group B ayayna ka mid yihiin. Denmark Group H halka sac Finland ayayna soo dhaweyn doonaan. Poland 9-kii 45 daqiiqo Albania ayay soo dhaweyn doonaan. Serbia ayagana 9-kii 45 daqiiqo Lithuania ayayna soo dhaweyn doonaan. Waa xulalka u waaweyn keliya ayaan kasoo qaadanaya, intaan xulal ayaana ciyaari doona. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka xanta dhanka sportska u waaweyn iyo suuqa kaliibsiga ayaan eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa xulka Morocco ayaana ama wadanka Morocco ayaa dhulgariir habeenkii Jimcada ahaa dhulgariir asiibay Morocco. Wadanka Morocco dhulgariir aad u xoog badan ayaa ka dhacay, inkas iyo dhimasho fara badan iyo dhaawacyo iyo weli dad lala-yahay ayaa jiro. Kooxaha iyo ciyaartooyda ayaana u diraya fariin iyo garab istaag weyn. Waxaan ka mid ah kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint Germain ayaana kula biiray xidigaha xulka qaranka Morocco Sofyan Amrabat iyo Hakim Ziyech oo mar sii horeysay oo fariin oo taageero ah u diray iyo garab istaag xulkoodii Morocco markuu dhulgariir weyn asiibay. Dalka Morocco ayaa habeenkii Jimcada ahaa wuxuu ku dhuftay dhulgariir aad u weyn, cabirkiisa xitaa uu gaaraya ayaa laleeyahay 7.2 magnitude oo dhanka koonfureed magaalada Marrakesh uu ka dhacay. Waxaa la sheegayaa xataa dhulgariirkaas in lagu waayey dad aad u fara badan. 120 sano kadib ayuuna dhulgariirkani ku dhacaya wadanka Morocco, waxaana ku dhinteen 1037. Weli xitaa rasmi ma ahan, laakiin sida hadda la sheegayo 1037 qofood ayaana ku dhinteen, 1200na way ku dhaawacmeen, qaar ka mid ahna weli waa la la'ayaa. Marka dhulgariirkaasi ayaana ku dhaceen ciyaartooyda iyo kooxaha fariin iyo garab istaag ayayna wadanka Morocco ee u dirayaan, maadaama dhulgariir aad u naxdin badan ee ku dhacdo. Anagana waan u duceynaynaa wadanka, maadaama wadan islaami ay yihiin. Waxaan leenahay koley soo kabasho ayaan u rajeyn doonaa, maadaama dhul gariir weyn uu asiibay xulka Morocco, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, Erling Haaland ayaana markaani u jeesanayay Ballon d'Or in asiga u qalmo. Lionel Messi xitaa marka loo eego aniga ayaa kaga xaq leh ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Wuxuuna aaminsan yahay in uu kula tartami karo Lionel Messi ama lug iyo laba oo ka jari doono abaalmarinta in uu qaadan doono sanadkani, maadaama xidiga Manchester City uu sheegay in uu rikoor walba jebiyey, koobab walbana uu ku guuleystay. Messi aniga ayaa ka fiican ayuuna leeyahay, waana kula tartami doonaa, Ballon d'Orahana aniga ayaa iska leh ayuuna leeyahay xidiga Erling Haaland. Markii loo eego labadood waxqabad weyn ayay haystaa. Ninkan UEFA Champions League ayaa ugu weyn, ninkana Mundialaha ayaana ugu weyn Lionel Messi, iyadoo loo badinayo xitaa Messi inuu ku guuleysan doono. Laakiin Erling Haaland wuxuu leeyahay aniga ayaa iska leh, Messi waa kula tartamaya, si fudud ugama qaadaysid ayuuna leeyahay. Marka Erling Haaland wuu dhaarsan yahay, wuxuu doonayaa in uu ku guuleysto Ballon d'Orihiisa ugu horeeyay waayihiisa ciyaareed, asigoo da'yar ayuuna doonaya inuu ku guuleysto. Marka Messi ayuuna u hanjabayaa, aniga ayaa kaga xaq leh iyo waxyaabo la mid ah ayuuna leeyahay. Koley wayna arki doonaa, October ayaana sugi doonaa markii lagu dhawaaqo ku guuleystaha. Labadani ayaa nagu cadcad, laakiin Haaland wuxuu leeyahay Messi aniga ayaa kaga xaq leh Ballon d'Or inaa ku guuleysto ayuuna leeyahay, sida shabakada Daily Mail ay soo qoreyso. Dhanka kale xanta haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa markaan inay isha ku hayso xidiga ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli dalka Georgia, Khvicha Kvaratskhelia. Xagaaga 2024 ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona doonaysaa. Shabakada El Nacional ayaa sheegtay in kooxda Barcelona ee xidigani u dhaqaaqi doonto xagaaga. 22 jirkani Napoli u ciyaara ayaana doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay soo qaadato. Waa midka lagu tixgeliyey qaaradda Yurub banooni qaabkiisa, qaabka uu ciyaaraya ninkani dhanka garabka, sida uu usoo weerar tagayo, dhan walba ayaana lagu tixgeliyaa Yurub markii loo eego. Marka Barcelona waxay doonaysaa xagaaga 2024 inay soo qaado. Si kastaba ahaatee, kooxda haysata horyaalka dalkaasi iyo Talyaaniga uma badna inay aqbasho dalab ka yar ama dalab ka hooseeya 100 milyan. Waxay doonaysaa in ka badan 100 milyan haddii ay doonayaan kooxaha Yurub Barcelona. Marka waxay doonaysaa dhanka garabka bidix ayayna hoos u dhac kaga muuqda dhanka Barcelona. Waxay doonaysaa xidigani in ay soo qaataan. Marka Barcelona hadda waxaa la sheegaya xagaaga 2024 in ay qarash u raadi doonto sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd Khvicha Kvaratskhelia. Marka Barcelona xidigan inay soo qaadato ma caawin karaayo. Barcelona wayna ognahay xaalad dhaqaale inay haysato, haddana xidigan 100 milyan in ka badan lagu doonayo, Barcelona ma soo qaadan kartaa, sida shabakada Football Spain aynu kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la sheegayaa inay xiiseynayso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Warren Zaire Emery, xidiga lagu magacaabo 17 jir ah. Ninkani hore ayay kooxda kubadda cagta Manchester City ay u doonaysay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilligaas Paris waxay ku xujeysay in Bernardo Silva ee heshiiskani uu qayb ka noqdo, laakiin City way ka diiday. Hadda waxaa dib u soo noqday ayaa la leeyahay xiise ee u qabta xidigani 17 jirka, kaasoo lagu tixgeliyey ninkani mustaqbalka dhow in kubadda cagta uu qabsan karo. Marka Manchester City waxay ilgaar ku hayaan xagaaga dambe inay xidigani la soo saxiixdaan, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli kama quusanin, waxayna isku diyaarinaysaa inay u dhaqaaqdo xidiga Fluminense ee qadka dhexe u ciyaara Brazil, Andre, 20 jir ah. Waxayna doonaysaa suuqa kala iibsiga bisha Janaayo kooxda kubadda cagta Liverpool in ay ku laaban doonaan xidigan, in ay soo qaadan doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Fluminense ay diyaar u tahay xidigan inay iibiyaan bisha Janaayo. Diyaar ayay u yihiin inay iibiyaan, maadaama Liverpool.
Xagaagan ay doonaysa intuusan suuqa xirmin. Si kastaba ahaatee, kooxdani ayaaba u diiday, maadaama Copa Libertadores ay qayb ka yihiin xidigoodana in ay diideen in ay fasaxaan, laakiin bisha January diyaar ayay u yihiin Liverpool inay ka iibiyaan. Marka Liverpool kama quusanin, bisha January ayayna u dhaqaaqayaan xidigani Brazil u dhashay Andre, sida ESPN ay soo qorayso, iyadoo loo marayo Football 365. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo gashay tartanka lagu jira saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Brighton Wanderers, Evan Ferguson xidiga lagu magacaabo. Kooxda Arsenal ayaana dhanka weerarka doonaysa xagaaga dambe inay iska adkayso, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Brighton haddiiba xidig laga qaadanayo eeba ku qiimeynayso in ka badan 100 milyan. Haddana xidigan maalmo sii horeysa Manchester City ayaana lagu xamanayay. Haddana kooxda Arsenal ayaana tartankiisa soo gashay, waxayna doonaysaa inay kula tartanto kooxaha Yurub xidigani dhanka weerarka uga ciyaara kooxda Brighton, Evan Ferguson, kaas oo ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan, sida The Sun ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ish ku hayso inay xoojiso dhanka weerarkooda, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues bisha Janaayo in ay u dhaqaaqdaan weeraryahan. Dooqyo fara badan ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea liis garaysatay, iyagoo ugu horeeya xidiga Ivan Toney u ciyaara kooxda Brentford, ninka lagu magacaabo Ollie Watkins kaasoo Aston Villa u ciyaara, iyo RB Leipzig weeraryahankooda Benjamin Sesko oo 20 jir ah. Saddexdan ciyaartooy midkood ayayna kooxda kubadda cagta ee Blues bisha January la soo wareegi doontaa, maadaama saddexdani ay yihiin saddexda favoritka hadda Chelsea midkood ay soo qaadan doonto bisha January, maadaama keliya Johnson uusan ku filnayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka taageera Chelsea haddii ay tahay, saddexdan weeraryahan yaad u soo qaadi lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama weeraryahan la'aan kooxda Blues ay ka jirto, sida Give Me Sport ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta Manchester United weli kama quusanin xidiga ninka lagu magacaabo Palhinha, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ninkani ayaana ku guuldaraystay in Bayern Munich uu ku biiro waqtigii deadline dayga suuqa kala iibsiga, inkastoo weli kooxda kubadda cagta Manchester United ay kula tartamaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona saxiix ciyaaryahankan qadka dhexe Fulham, João Palhinha. Bisha Janaayo ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in ay soo qaataan, sida The Bild ay soo qorayso. Kooxda reer Spain ayaa diyaar u ah in ay soo qaadato xidiga dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kabtankana ah xulka England u dhashay Reece James. 2024 ayayna doonaysaa in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida qorshoodu yahay, inkastoo lagu qiimeeyo 80 milyan oo euro xidigan haddii ay soo qaadanayaan, inkastoo James uusan ogoleen xagaa 2024 in uu baxo, sida El Nacional ay soo qorayso. Laakiin Real Madrid haddii taas dhici weyso, Defensa Central waxay kusii daraysaa in xagaag 2025 50 milyan oo euro xidigan in ay kusoo qaadan doonaan. Marka qorshaha jil ee Real Madrid had iyo jeer waxaa number one u ah Reece James in ay soo qaataan si uu u bedelo xidiga Daniel Carvajal, sida wararka ay leeyihiin. Agaasimaha ciyaaraha Sacuudi Pro League Michael Emenalo ayaana sheegay in horyaalka Sacuudi weli uusan ka bixin suuqa Yurub, in uu gelgeli doono waqtiyada soo socdo. Wuxuu leeyahay Mohamed Saalax weli anaga kama bixin, waxayna doonaynaa in ay soo qaadano. 31 jirkani ayaan ku guuldaraysteen inay Liverpool ka soo qaataan, waxay leeyihiin, laakiin Sacuudi Pro League weli kama aysan bixin bartilmaameedka ay ku doonayaan in xidiga Mohamed Saalax ay soo qaataan, inkastoo weli Sacuudi laga cabsanayaba, kooxaha Yurub ay kawada baqayaan. Haddana Sacuudi Pro League waxay leeyihiin Mohamed Saalax kama aysan harin. Xitaa Richarlison ayaa la sheegayaa in bedelkiisa Mohamed Saalax ay soo qaadan karaan, laakiin Maxamed Saalax weli kama quusanin ayay leeyihiin, sida Sky Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa qorsheynaysa bisha Janaayo inay u dhaqaaqdo saxiixa kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo 23 jir ah, haddii uu ku guuldaraysto in uu la heshiiyo tababaraha Erik ten Hag. Micnaha Erik ten Hag ninkan way isku dhacsan yihiin. Haddii uu la heshiiyi waa bisha Janaayo, Borussia Dortmund ayaa dib ugu soo celi doonta xidigoodii hore Jadon Sancho, kaas oo qaab ciyaareed xun ku haysto Manchester United, sida The Sun ay soo qorayso. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka Spain Rodri oo 27 jir ayaa sheegay in maamulka kubadda cagta Yurub waxay leeyihiin war naga qabta gudaha Sacuudi Carabi, waxyaabaha ka socda waxyaaba aan caadi ahayn waayo ayuu leeyahay. War naga xakameeya, ciyaartooyda Yurub joogeen dhammaantood waxay wada aadayaan dhankan iyo Sacuudi, lacag ayay doonayaan. Haddii sidan ay sii socoto oo Sacuudi sidan wax u gelgelayaan, waxaaba laga yaabaa Yurub dhan laiska iloobo, Sacuudi Carabi labada aada ayaa laga yaaba. Marka naga xakameeya ayuu leeyahay Manchester City xidiga qadka dhexe u ciyaaro, sida Sky Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani soo jeedinaysa ama doonaysa 17 jirka qadka dhexe kooxda Corinthians Gabriel Moscardo xidiga lagu magacaabo. Blues waxay doonaysaa xidigan da'yarka ah inay soo qaataan, inkastoo 30 Milyan lagu qiimeeyo. Chelsea waxay doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Robert Lewandowski iyo Kevin De Bruyne ayaa dhowr hab oo kala duwan ka heleen kooxaha Sacuudi Carabiga, iyaga oo bartilmaameed u noqdeen kooxaha Sacuudi Carabiga. Labadan ayaana la xiriirinayay, laakiin labadooda way diideen in ay gudaha Sacuudi Carabiya ay aadeen, maadaama labadii toddobaad ee ama labadooda waxay diideen in ay aadaan kooxaha Sacuudi Carabiya, maadaama kooxaha Sacuudi Carabiya lacag ay ciyaartooyda ku soo jiitaan. Barcelona xidigeeda Robert Lewandowski wuxuu doonayaa inuu sii joogo Barcelona, hore ayuun u sheegay. Ninka kaleetana Kevin De Bruyne Manchester City ayuuna sii joogo, laakiin labadani waxaana dhowr hab laisku dayay in gudaha Sacuudi Carabiya la geeyo, laakiin labadooda way diideen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.